Samiixa Khaliil ayadana sidoo kale, ayadana hee sidoo kaleeto. Okay, iska dhaaf waxay rabto. I can like waa qof walba wuxuu rabo ha soo sameeyo, wuxuu rabo, like xorriyadda asaa iskale. Qofka xorriyadda lagama qaadayo. Qof walba waqtigiisa asiga iskale, sax? Qof walba waqtigiisa asigaa iskale. Aniga haddaanan qaldaneyn, haddaanan wax xun sheegaynin, qofka ugu horeeyay oo isbitaalka igu imaa.
Saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba hosbital bay soo martay. Toddoba hosbital ayay soo martay. Haye.
Samiixa Khaliil ayadana sidoo kale, ayadana hee sidoo kaleeto. Okay, iska dhaaf waxay rabto. I can like waa qof walba wuxuu rabo ha soo sameeyo, wuxuu rabo, like xorriyadda asaa iskale. Qofka xorriyadda lagama qaadayo. Qof walba waqtigiisa asiga iskale, sax? Qof walba waqtigiisa asigaa iskale. Aniga haddaanan qaldaneyn, haddaanan wax xun sheegaynin, qofka ugu horeeyay oo isbitaalka igu imaado oo caan ah wuxuu ahay Nuur Abkow. Haddaba waa idin sheegaa, kheyr Allah siiyo. Ma fahanteen? Oo weliba laabtooda aan ku ooyey, laabtooda aan ku ooyey, oo niyadda ii dhiseen oo iwaaniyeen. Been ma sheegaayo, runta igu uma. Qalanjo Soomaali oo iyadana garabkeeda ku oonaayay, waxay aruurinaysay. War aniga maanta inaa meel soo fadhiisto, Samiixa Khaliil wax ima siinin saana yeesh ma dhahay. Meel inaa soo fadhiisto Nabarsaari UK ma dhahay. Meel inaa soo fadhiisto, maxaa lihi jirta, Qalanjo Soomaali wax bay igu samaysaa ma dhahay, 'cause they are all good for me. Kulligood waxay xumeeyo ma arkin, waxay xumeeyo kulligood ma arkin. Inkastoo dadka biniaadanka iska hadlayan, but it's fine, it's hey fine. Aad iyo aadaa meesha ugu mahad celinaya, ma fahante? Aad iyo aadaa meesha ugu mahad celinaya. Walahi they are all the best. Ramadaana lagu jira maanta, qofaa qabsanaya, qofaa wax been ka sheegaya mala. Qof walbo intii isbitaal igu imaaday waa intii caawisay, waa inta xanuunka ila qaybsatay, waa inta garabkayga taagneed. Intaasna maaho, waa ugu mahad celinaya. Wax kale maa u baahantihiin? Intaasee waa ugu mahad celinaya. Waxaa iisoo qorowsiin sidoo kaleeto Saalax. Saalax, aniga Saalax nolosheena is private. Hadduu mar arrin aan sheegay oo afkeyga kasoo baxday, mar labaad igama maqleysaan. Qofbaas qofkaas saan ba ahayn, saan ba ahayn, igama maqleysaan, it's fine. Laakiin taas nolosheeda private waay, mana jecli inaan ka hadlo nolosheeda privateka. Inta waxaa laakiin isoo weydiiseen waa idinkaaga jawaabay, anigoo been sheegaynin, anigoo wax sheegaynin, ma fahamteen? All of you guys waa idiin mahad celinaya. Wallahi oo billah oo talaa ku dhartay, mar dambe inaan live soo galo, live inaan soo galo oo aan ka hadlo waxyaalaha, yacni aan ka hadlo nolosheeda isbitaalka iyo nolosheeda xanuunka ka hadlo, ha ka yaabin. Amishtiin hore TikTok kusoo laabata caadi oo TikTok geemamkeeda iska ciyaaraysa waa idin noqon, laakiin wax kale ha iga sugina inaan noqdo ama war kale iyo hadal kale inaan sheego ha iga sugina. Maanta qof aan qalad saarayo maba jirto, mana saari kariyo. Qof wuxuusan qalad lahayn ma saari kartaa adi? Waa may? Qof qalad uu lahayn aan saara ma laha. Aniga walaa Nuur Abkow aan qalad saareynin, walaa Samiixa Khaliila aan qalad saareynin, walaa habrarte habarsaare UK oo ixtiraamayo qof iga weyn aan qalad saareynin, walaa maxaa lihi jiray, Qalanjo Soomaali, gabar Soomaaliyeed ah, ayadana sidoo kale i caawisay, inaanan qalad saareynin, walaa dad kale ha qalad saareynin. Qof aan maanta oo wax u qabo ma jirto. Halahaas bes a idin sheegaya. Nuur Abkoona mooho evidence uu iisoo diray, gadaal dambena waa la iga sheegay. Waxaa la yidhahay, "Abaayo, wiilka ha ku qaldamin." Maalinta anakaa kuu sheegi weynay ee lacagta kadib, 2 cisho kadib wuu soo diray. Sidii evidence u helay, waxaan dhihi, "Abow, aniga waxaas ma ogeyn. Adigna maadaama wiil samafalo Soomaaliyeed aad tahay, inaan magac kaa xumeeyo, wax kaa dhaho uma soo galin. Keliyatana su-aal li weydiiyey aan ka jawaabay. Haddaa qaldanana, guys, waa isaxi kartaan." So marka Dhib mala, lacagta ama hala dhaco ama hala qaato ama ha taalo ama yeesan taalin. Horta Soomaali shalay caawimaad ma weydiista? Haa, marka xanuunsan soo may caawinin? Haa, alxamdulilah. Soo hadda ma caafimaad qabay? Thank you so much, Ilaaha mahad iskale. Nothing else, walaa wax kale ah maanta u baahanay ma laha. Kaliyata waa idin jeclahay, waa idin respect garaynaya and dadkii shalay garabkayga taagnaay oo ii duceynaya oo wax isiinaya tihiin. Okay, waa run, ani cunug ma dhalin, ma fahanteen? Still aniga gabara ahay, nolosheeda gudaha inaa idinkaaga sheekeeyana ma rabo. Qof walba video uu soo qaadanaya, wuxuu rabo iska dhaadhicinaya. Dhib ma laha, binaadinaata waxaa ogtahay ma laha, laakiin please, way dhibaysaa walaa intaa video iga soo sameynaysaa, hadlaysaa. Ani waa gubanaya, habeenkii ma seexanaya, waan gubani, waan gubani, waan gubani. Bes ha igu diganina, intan ka badan bes waaye. Aniga qof xanuunsan waa ahay, alxamdulilah, waa caafimaad, stillna daawaa ii socota ama on the medicine. Waa idin barya, dhaafa ay dhihina Amiish ma xanuunsaneen. Okay, waxaa rabtiin ilaa abuurta maanta iga sheegta. Ani inta maanta uma soo fadhiisani, shalayna uma soo fadhiisani inaa ooyo dhaho TikTok lacag Soomaaliya lacag labaada u baahan iyo aruuri inaa dhaho ma usoo galin ani, no way. Videogayga dib ugu laabta, kaliyat waxaa usoo galay inaa idin dhaho lacaga ay aruuriseen maanta gacan kuma hayo, accountku igaaga maqan yahay. Please iga daaya erayadii ama eranta ay dhahoosiin nin bay lacagta ku guursatay. Qalad miya halahaas? Halahaas haddaa dhaho oo lacag kale u baahantay, waa u dhehaysiin. Aniga hadda caafimaadka waa shaqaysan kara, lacag is nothing, man. Intaas in ka badan inta ay aruurisan in ka badan aan shaqaysanaya. Marka caafimaadka qaba wax ma idin weydiinaya? No way. Laakiin qof walba maanta inuu video iga soo sameeyo iyo cajiliyo wuxuu rabo iga dhaho, xaq ma u liidiin. Aakhriya adduunyana taas ma idin cafinin. Okay, maanta dadaa dhahay walaalaha waayo cadow ay igu noqoteen, wallaahi bilaa cadow ay igu noqoteen, mana idinka filanaynin. Laakiin dhib ma laha taas. Inaa xanuunsanayso Ilaahay ma ogeen muhiimadda. Haa, inaa caafimaaday maanta yaa caafimaadka ay siiyey? Weynaha waaxidka ay siiyey, sax, weynaha waaxidka ay siiyey. Qofka keliya oga inuu xanuunsan yahay xaqiiqdeeda waxay dhan haayana waa wada joogaan. Okay, please, erag ay dhehaysa baraanku waa ma xanuunsanin saan waa dadaa YouTube iga soo sameysanaya.
Saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba hosbital bay soo martay. Toddoba hosbital ayay soo martay. Haye, toddoba hosbital, dhakhtar bar dhakhtar kale kuu dhiibayaa ee wuxuu ku leeyahay kan waaye, kaas waaye. Waa iska taqaanaa niyo, lacagay rabaan dadkan, ma fahanti? Lacag bay hee rabaan, walaalayaalow, ma fahanteen? This is Africa. Why ay Soomaalida India u tagtaa markay xanuunsan? Because dhakhtartaga India runtuu kuu sheegayaa, walaal, runtuu kuu sheegaya, xanuunkaa wuu kuu sheegaya, uuna ku daaweynayaa. Okay, hadda xanuunkeedaa kuu soo haray. Gabadhan hadday xanuun physical xanuun ay noqoto, jirkeeda nafaqadan male, dehydration iyo waxaas. Haddii yacni xanuuno oo serious laga sii baarayna, ilma adeerayaalow, Ilaah baana dilaya, waxba waa laga waayey. Soo waxaad garateen maaha? Hadda right now waxay la tacaalayso waa xanuunka feedhaha la tacaalayso, laakiin caqabado kale ayaa jira. Gabadha hadalkiibaa dhibaya, socodkiibaa dhibaya, way dhammaatay oo laf iyo maqaarna way noqotay. Marka walaalayaal, waxaa rabnaa Qur-aan in la saaro, Qur-aan hee in la saaro. Qur-aankaas aniga waa aaminsanahay Ilaahay hadalkiisa maanta in dawo uu u noqon karo, Ilaahayna inuu uga dhigo. Hadduu kaasna lacala uu shaqeyn waayo, hadda waa lacala Indiya ayaa rabaa inay hooyadeed ay u raacdo. Soo waxaad garateen ma aha? Qof dambe marka codsi iyo cod dheer ayaa ku diraya.
Amiish.